Wasiir Rooble oo aan isku ahayn, isku maraan wada joognay, odayaasha iyo haweenka iyo media dhammaan waa idin salaamaya. Madaxda ayaa iiga dambeyn doonta. Kolley annaga waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay guud ahaan waxaa ku dhacay shacabka degan gobolka Banaadir, oo ay barakicin leh, handadaad leh, xirid leh, caburin leh, iyo gaar ahaan wuxuu ku dhacay dadka Siinay degan oo sida la sheegay 3 sano qaylinayeen. Waxaan la yaabanahay aniga meeshii iigu horreysay oon arko oo dad laga kicinaayo anoo nin yar ah, carwaday ahayd, carwada iyo Buulu Majiidiyaa la dhihi jiray iyo Hotel Taleex meesha laga dhisay, stationka Hodan, maxaa la dhihi jiray, 1972 meelahaasay ahayd. Dadkaa meeshaa deganaa waa nin walbaba boosaa la siiyey, waa la raray, dowladdaa u baahatay, waxaasoo dhanaa aa laga dhisay. Hotel baa laga dhisay, waxaa laga dhisay maxaa carwadaasaa laga dhisay, stationka Hodan baa laga dhisay, waxaa meeshii baarkinkii iyo carwada iyo dadkii Octoobartaa laga dhisay. Dowladdaa la wareegtay, dadkii deganaan meel baa la geeyey. In maanta haddane maxaa la dhihi jiray, inta dadkii la barakiciyo ganacsato lagu wareejiyo, dowladda dhulka shacabka iskale ayadaana uga mas-uula. Sida adeer uu sheegay, biyaanahaas regulatoryga lagu maamulaa, laakiin qof keligiis ma gadan karo. Aniga waxaan la yaabanahay fiqiga waxaa ku jirta beec maalaa yamlik. Nin baa wuxuusan lahayn gadana. Dowladda horta waxaan ma gadanayso, xis sheekhaa gadanayo. Nin baa wuxuu lahayn ganacsatadiine nin wuxuusan lahayn ay ka gadanooyaan. Waa arrinta ugu yaabka badan waay, moogtahay. Oo haddana nimankii baalkii maxaa la katrabiili balaaya lacag soo siinaya dadka iyagu hurdaa ayaa la dardarayaa. Aniga wasaaradda howlaha guud aan u shaqayn jiray. Maanta wasaaradda howlaha guud dhul male, ijaaray ku jirtaa. Dhul ma laha wasaaradda howlaha guud maanta, kiray ku jirtaa. Hal meela u hartay oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, wakaaladda handasaha la dhihi jiray, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ku dhex jirta oo meel yara u hartay. Waxay dhul lahaydna oo magaaladan ku yaalayna aqligaaga ma keenayo, kiray ku jirtaa maanta, guri 5,000 ay ku jirtaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo Gaheyr ka bilaaw ilaa Ex Control dhinacaas u gedi, waxaasoo dhula lahayd iyo daaq qaran kulli wasaaradda ganacsiga kor saaran tahay. Haddii xataa dhulalkoodii wasaaradaha lagu dhisi lahaa waxbayba ahaan lahayd oo dowladda ay wax ku qabsan lahayd. Marka warkayaanan ku dheeraanin, aad iyo aad iyo aad ayaan oga xunnahay waxaa idinku dhacay. Waxaa dhahdeen Xasan Sheekh waxaan nahay ehelaan nahay. Soomaali hore uma maad il ribx arkaysa, maxaa la yidhi, raxim ma garato ya waa fahamteen soo ma? Marka taasaa iskaga sabraysiin, annagana waa idin garab taagannahay, waxaa idinla qaban karnaa idinla qabanaynaa, advocate idin noqonaynaa, warkiina meeluusan gaari karin aan gaarsiinaynaa, saasaad nagu ogaanaysiin. Intaasaa warkii kusoo koobaya.